Arrimo dhowr ah oo aanu aragno inay yihiin arrimo muhiima ayaa nooga qabsoomay intii shirkani socday. Waxaa ka mid ah in baaqii ama go'aamadii ka soo baxay shirkan oo galabta lasoo gabagabeeyey, qodobkiisa 10aad wuxu uu tilmaamayey sidii shirkii London in dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya ama maamulka kale la filayo in uu ka dambeeyo bisha Agost iyo Somaliland in beesha caalamku ay ku taageerto sidii ay u yeelan lahaayeen wadahadallo lagaga hadlayo qadiyadooda dhinacyada badan leh. Baaqaasi waxaan u aragnaa in mar labaad uu tilmaamayo in beesha caalamku ay garwaaqsatay xaqiiqda siyaasadeed ee maanta ka jirta wixii laysku oran jiray berigii hore Soomaaliya, inay maanta u kala qaybsan tahay Somaliland iyo Soomaaliya, oo laba maamul iyo laba dowladood kale leh, oo haddii ay doonayaan danahooda inay ka hadlaanna iyagooda hadli karaan. Waxaa kaloo u aragnaa arrintaasi arrin xaqiijinaysa in ay Somaliland iyo Soomaaliya ku noqdeen halkii ay taagnaayeen berigii intaan la midoobin 1960kii. Waa qodob siyaasiyan muhiim ah oo markii labaad ee sanadkan beesha caalamku ay shirweyne ka soo saarto in wadahadallo loo furo, laakiin wax muqadasa oo aan kala go-ayn ama aan laysku haynaya in aanan jirin.
Wasiir,
Marka taasi waxaan u arkaa inay tahay guul shirkan ka soo baxday. Dhinaca kale, dowladda Turkiga oo aan wadahadallo gaara la galnay, wasiirkooda arrimaha dibadda iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkuga, waxa ay go'aansadeen in ay Somaliland ka furtaan xafiisyo dowladda Turkigu leedahay oo ka shaqeeya horumarka iyo iskaashiga ay dowladda Turkiga doonayso inay kala shaqeyso Somaliland iyo arrimaha xagga qunsuliyadaha iyo siyaasadda intaba. Taasina waa tallaabo cusub oo kordhinaysa xiriirka labada dal, muujinaysana in Somaliland dunidu maanta ay diyaar u tahay in ay meelo badan kala shaqeyso. Waxaa kaloo shirka ka soo baxay oo aanu fursad u helnay in aanu 60 dal oo ka mid ah dalalka caalamka in aanu ka hadallo, oo ay Somaliland shir weynihii ka heshay fursad ay dareenka shacabkeeda ee xagga siyaasadda iyo dhinacyada kalaba leh inay ka soo jeediso halkaa, oo aanu wafdigyaal ka yimid ee Somaliland khudbad nuxurkeeda iyo siyaasiga iyo dhaqaale ee Somaliland inaan halkan aanu ka soo jeedino. Marka arrimahaas oo dhan waxaan aragnaa arrimo ka qayb qaadanaya horumarka dalka ka socda, muujinayna dowladnimada Somaliland. Waxaananu dowladda Turkiga uga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee halkan noogu soo marti qaaday iyo brotocoolka dawliga ah ee ayna siisay ay Somaliland la mid ahayd dalalka kale ee beesha caalamka iyo kuwa jaarkaba ee shirkan ka soo qayb galay, hadday noqoto fadhiga nala siiyey oo fadhi gaar ahaa oo magaca Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku hadlaynin, hadday noqoto soo dhaweynta kale iyo hadday noqoto shirarka kale gaarka noo abaabuleenba, intaba waanu ku mahad celinaynaa.
Adiga iyo wasiir wafdigaad hogaaminaysaa markii aad Somaliland ka soo ambabaxdeen, waxa aad ku timaadeen inaad Istanbul ka qayb gelaysaan shirka qaybtiisa koowaad ee dhaqaalaha ku saabsan, laakiin ilaa kii gebagabada ahaa maanta oo dhex fadhideen. Sidee bay arrintaasi ku dhacday?
Shirarka xagga road mapka iyo khariidada nabadda iyo sidii arrimaha looga hadli lahaa waxay socdeen 3 maalmood oo hore oo labada maalmood ee dambe shirka ka horreysay. Waxaana shirarkaa ka qayb galayay odayaasha xagga dhaqanka oo laga keenay Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday ururada xagga rayidka iyo dowladda intaba. Laakiin wadahadalladan aan anagu ka qayb galnay waay arrimaha horumarka iyo dhaqaalaha oo ay Somaliland ka qayb gashay. Shirkan maanta se wuxuu noqday shir caalami ah oo ka duwan shirarkan kale road mapka laga hadlayo. Waxaa ka soo qayb galay, waxaanu xalay la kulnay wasiirka arrimaha dibadda oo si ballaaran xog waran naga siiyey shirka. Waxaa shirku noqday shir caalami oo 60 dal oo beesha caalamkii ay ka soo qayb galeen, Somalilandna ay ka mid tahay 60 dal, 60-ka dal ee ka soo qayb galay halkan, oo la siiyey fursad ay qadiyadeeda ku soo bandhigto siyaasiga iyo takale dhaqaalaha intaba ay ku soo bandhigto, fikir iyo talana ka bixiso Arrimaha shirweynaha hor yaalla.
Waxaad
Waxaanu aragnay arrintaas inay tahay arrin sharaf u ah dowladnimada Somaliland. Markii hore runtii aanu arrintaa aanan filayn inaan fursadda caynkaasa shirweynahan aanu ka helayno, laakiin inay tahay arrin fidinaysa qadiyadda Somaliland, arrin ka turjumaysa ixtiraameysa karaamada dowladnimo. Waxaanu ku hadalnay magaca dowladda Somaliland, waxaana la siiyey kursi gaara oo ay magaca Somaliland ku qoran tahay. Waxaanu la mid ahaa shirweynihii ka dhacay dalka Ingiriiska ee magaalada London bishii February.
Wasiir,
Sida awgeed waxaanu aragnay anagu inuu yahay shir kaalin weyn ka qaadanaya fidinta qadiyadda Somaliland.
Waxaan arrintaa ka soko waxaan ku weydiin lahaa, Somaliland idinku waxaad uga soo qayb gasheen inaad dhaqaale meesha lagu qaybinayo oo Turkiga iyo maaragtay qoladan isu timi ay dib ugu kaabayso kaabayaasha dhaqaalahoo kale wax kaga tarayso. Waxa idinka Somaliland ahaan gooni laydinku magacaabay oo tilmaamaya ama warmurteedka ku jira ama meel kale ka soo baxay ma la hayaa?
Waxaa shirka maalintiisii hore xooggiisu ahaa runtii arrinta imikaad ka hadashay ee xagga horumarka iyo taakulinta iyo tabaruca xagga dhaqaalaha. Waxa ay Somaliland marka ugu horeysa ay helaysaa qaybta ay xaqa ugu leedahay wax alla wixii beesha caalamku halkan ay ugu baaqdo in lagu caawiyo Soomaaliya ama gobolka ama Turkiga ka timaado ama meel kale ka timaado.
Waxaa ka soo qayb galay shirka, waxaa ka soo qayb galay dad badan oo kala duwan oo sidaad sheegaysa waxaa ka mid ahaa ururada haweenka iyo maxaanku dhahaa odayaal dhaqameed Soomaaliya laga keenay. Iyo marka kursigaad sheegaysa laydiin dhigay, haddii dumar ka socda Banaadir iyo waxaa idinkana kursi laydiin ag dhigay, iyo haddii gobolka Waqooyi Galbeed laydinku sheego, maxaa calaamadaho ay ku kala duwan yihiin? Soo shirku maydaa dhex fadhiisan oo ka mid ma idin dadka weyne meesha yimi?
Maya, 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 shirka aad sheegaysa, shirka aad ka hadlaysa Ducaalo, waxa weye waa shirar dhowr cisho socday oo dhammaadayba intaanaan iman. Shirarkaasi waxaa kasoo qayb galay odayaasha dhaqanka, qaybaha kala gedisana, rayidka, hadday dumar tahay iyo hadday rag tahayba. Marka shirarkaasi waa shirar dhammaaday oo aanan kusoo gaarin ba anagu halkan. Arrimo u gaara nabadeynta iyo dariiqa nabadda ee Soomaaliya. Shirkaanu ka hadlayna waa shir caalami wey oo madaxweyneyaasha iyo ra-iisul wasaareyaasha iyo wasiirada dalal badan oo ilaa 60 dal ay kasoo qayb galeen.
Markaad iminka
Sharaf baana u tahay Somaliland caynkaas oo kale kursi laga siiyo. Waxaanu dunida ka doonayna inaanu helno fursado caalami ah oo caynkaas oo kale ah, waanu qadiyadda Somaliland iyo waxay doonayso aanu kala hadalno.
maxaad lan maxaa guulaha oo aad markaad iminka Hargeysa ku noqotaan maxaad celinaysaan oo aad shirka ka keenteen oo aad u sheegaysaan reer Somaliland iyo dowladdiini?
Arrimaha waa arrimihii maanta o dhan ka hadlay. Waxaanu gelaynaa, waxa ka soo baxay shirka waxa weeye kow, in qodobka 10aad ee warmurtiyeedka ka soo baxay shirweynahani wuxuu tilmaamayaa in ay Somaliland iyo Soomaaliya haddii dunida doonayso arrimahooda in qadiyadooda lagu taageero inay ka wada tashadaan, in beesha caalamku ay ku taageerto. Arrintaasi waa arrin kala muujinaysa in laba dal ay kala yihiin. Markaa taasaa ka soo baxday, waa arrin weyn. Waxaa ka soo baxay, sidii horeba kugu sheegay, in arrimaha xagga horumarka Somaliland ay si gaara u hesho qaybteeda.
Marka idinku
Si arrimaha loo dardargeliyana dhawaan waxaa dalka boqosho ku iman doona ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkan Turkiga oo inoo sheegay inuu dalka imanayo si uu u kurgalo arrimaha Somaliland, wax alla wixii taageera ay gaar u leedahayna gaar loo siiyo.
oo Oo uu qiimeyn doono markaa wuxuu idin siinayo.
Waxaa ka soo baxay in Turkigu uu xafiisa ka furanayo.
Aad iyo aad
Marka arrimo waxaa noo suura galay oo kale inaanu shirar gaara la yeelno dowladda Maraykanka, dowladda Ingiriiska, dowladda Turkiga iyo dowlado kale oo kasoo qayb galay shirkan oo runtii adkaan lahayd inaanu mar kula wada aragno.
aad iyo aad ayaad u mahadsantahay, Doctor Maxamed Cabdilaahi Cumar, wasiirka amuuraha.